Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Zukhruf, aayadda 74. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. صلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: إن المجرمينا في عذاب جهنم خالدون. إن المجرمينا kuwa dembiilayaasha ahi fii cadaabi jahannama, cadaabka jahannama ayay ku sugan yihiin, khaaliduuna waana kuwa ku waaraaya. Khaaliduuna fii cadaabi jahannam laa yufataru canhum, laa yukhafafu canhum walaa yunqadac, laga kala goyn maayo loona fudaydin maayo cadaabka jahannama. Wa hum iyaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna ay yaa'isuuna, kuwa quustay weeye, naxariis Ilaahay ay kala quusteen. Wamaa dalamnaahum, maana dulmayn ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, oo cadaabkaasi dulmi iyo gardarro ma aha. Walaakin hasaatee kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu addaalimiina, daalimiinta iyaga ahaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo dulmiga la yimi naftooda iyagaa dulmiyey. Aayaadkaa dariskeenna hore ugu dambeeyey waxaa Ilaahay kaga warramayay jannada iyo ahlu jannaha. Wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bimaa kuntum tacmaluun lakum fiiha faakihatun kaiiratun minha ta'kuluun. Ahlu jannaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayay. Jannadaas waa tii aad dhaxasheen ee aad ku dhaxasheen camalkiinii wanaagsanaa iyo daacadnimadii. Faakihad fara badan baa ku leedihiin iyo khudraad fara badan oo xaggeeda wax ka cuni doontaan. Qur-aankana sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay waa mathaani weeye. Marka laga hadlo janno cadaab baa la sheegaa, marka mu'miniin laga hadlo ahlumaad kufri baa la sheegaa, marka tawxiidka laga hadlo shirki baa la sheegaa, wahaakada. Yacni si aynu markaas mu'minku labada dariiq uu kala doorto qofka maanta bani aadanka ah. Waxaa Ilahay halka ka warramaya subxana wa tacaala haddii Ilaahay mu'miniintii Ilaahay addeecday jannadaasi wanaagsan uu siiyey, mujrimiintii xaggay tegayaan? Halkana Ilahay kaga warramaya marka ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Mujrimiintaasi waxa weeye ijraamku waa dembiga culus, shirkigana ugu weyn iyo wixii kale hoos yimaadaba. Kuwaa dembiga galay ee dembiga weyn galay cadaabka jahanamay ku sugan yihiin, waanay ku waarayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Hum khaaliduuna fii cadaabi jahannam. Marka khaaliduuna waxa weeye waa inada khabarkeedi weeye. Ina almujrimiina khaaliduuna fii cadaabi jahannam xaalay ku sugan yihiin, halkaasay ku waarayaan cadaabka jahannama dhexdiisa. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacala laga kala goyn maayo, laa yufataru canhum, yacni kala go' ma laha cadaabkaasi oo la nasin maayo, laga khafiifin maayo. Mar walba waxa weeye waa shidan yahay, mar walba waa camaat yani camiran yahay dabkaasi iyo naartaasi. Allah inaga najeeye. Halkaa ay ku sugan yihiin baanay ku yihiin kuwa ku quustay. Wa hum fiihi mublisuun fii hada alcadaab, cadaabka dhexdiisa kuwa quustay weeye Oo hadal daayey oo naxariis Ilaahay inay soo gaadho way ka quusteen macnaha. Maxaa yeele jahanamay ku jiraan, kufri iyo gaalnimona way la tageenoo khuluud iyo maata waaritaanba ayaa u waajibay. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, dulmi xagga Ilaahay ka yimi maaha. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoomihiisa ma dulmiyo. Wamaa dalamnaahum, cadaabka ay ku waarayaanee jahanama in la kala goynaynin laguma dulmiin, iyaga ahaa daalimiin oo xaqii Ilaahay dulmiyey subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahay ku lahaa waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Allihii abuuray ee arsaaqaya ee maamulaya inay caabudaan unbay ahayd. Ilaahyo kaloo baadil ah ayay hoos dhigan yidhahaan kuwana iyo ilaahyo ah. Xaqiisii cibaadada way diideen, dulmi bay la yimaadeen markaa oo Ilaahay xaqiisii bay dafireen. Marka iyagaa naftooda dulmiyey oo cadaabka u badhiidhay ba Ilahay subxana wa tacala. Ilahayna wuxuu ballan qaaday dembi walo kaleba inuu dhaafi karo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dunuubta kaloo dhan Ilaahay subxana wa tacaala waa saamaxaa, shafeecay leedahay. Haddii xataa cadaabka la geliyo qofka waa loo shafeeco qaadaa, laguma waaro cadaabka. Laakiin shirkiga iyo gaalnimadu waa wey naarta lagu waaraya. Allah inaga najiyo. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yihi: wanaadow, way dhawaaqeen ahlu naarki, waxay u yeedhayaan yaa Maalik bay leeyihin, Maaligow. Maalik waxa weye waa malagga Ilaahay u wakiishay naaraha maamulkooda, waa khaasinu naar baa la yidhahdaa. Naarta malagga Alla u wakiishay weeye, malaa'ig baa ka shaqaysa naartan. Calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaadun. Ya cadaabkaasi malaa'ig baa dul joogta oo ku sugan, ad adag oo qallafsan oo naxariis lahayn, oo cadaabka loogu talagalay inay iyagu markaa ku cadaabaan ciddii Ilaahay u qoro. Malagga haysta Maalik baa la yidhaahdaa, kaasay u dhawaaqayaan: yaa Maaligu, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa hana laayo, yacni geeri ha nagu xukumo Ilaahay. Noloshaan ku noolahay waxaa dhaanta geeridee, Ilaahay waxaad noo weydiisaa inuu mowt iyo geeri noo keeno. Taasii tabaneeya. Qaala, dabeedna waxa uu odhanaya Maalik: innakum, idinku ahlu naarow, maakithuuna, waa iskaga nagaanaysaa, sidiina sa ahaanaysa, laydinkana saari maayo, laydinkana khafiifin maayo, laydina dili maayo. Nolol maati geerini ma jirto. Maxaa yeele geeridiiba waa la gowracay, sida Nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Markii ahlu naarku naarta ay galaan, ehla jannuna ay jannada galaan, ayaa geeridii oo wan laga soo dhigay amba neef xoolaa laga soo dhigay baa halkaa la soo joojinaya. Markaasaa leeyahay: ma garanaysaan? Oo wada garanayaan dhammaan dadka o dhame. Haa, waa mawdkii, geeridii weeye, halkaasaa lagu gowracayaaba. Yaa ahla annaar khuluudun laa mowt, wa yaa ahla jannati khuluudun laa mowt. Ahlu naarow waa la waarayaa, geeridaba ma jirto, halkaa ku sugantiin baa ku waaraysaan wey. Ahlu janna waa la waarayaa, geeridaba ma jirto, halkaa ku sugantiin baa ku waaraysaan. Subxaana Allah, labadaa meelood ka war adiga gabal kugu dhacayso meel baas ma haddii naarta kugu dhaco, halkaasuu gabal kugu dhacay. Dabeedna waxay leeyihiin: Ilaahay noo weydii geeri ha nagu xukume, liyaqdi calayna rabbuk liyumitna, yacni mowd ha nagu xukumo. Malaggaasi wuxuu ku jawaabayaa: innakum maakithuun, kuwa iska joogaya baatiin oo laydina dili maayo, laydinkana saari maayo. Waxaa laga soo wariyay Ibn Cabaas radia allahu canhuma inuu yidhi, qowlkaa Ibn Cabaas laga soo warinayaa, bacda alfi sanatin maa yumaathil alfa sanatin, 1000 sano wax ku dhow kadib ayuu u jawaabayaa. Jawaabtooda taasay noqonaysaa: inakum maakithuun. Subxaana Allah. Laqad ji'naakum bilxaqi, waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, laqad xaqiiqe ji'naakum, waanu idiinla nimi oo waa la idiin keenay, bilxaqi, xaq baa la idiin keenay oo islaamnimadii baa la idiin keenay. Walaakina hase aatee akarakum, badidiinu, lilxaqi kaarihuuna, xaqa ayaa karaahsan tihiin. Marka ahlunaarka hadalkooda halkaa hore ku dhammaaday, inakum maakithuun, waa hadalkii yacni ay iswadaagsadeen malagga iyo ahlunaarku. Aayaddan dambe waxay ka hadlaysaa dadkii adduunyada joogay Qur-aanku la hadlaayey iyo markaa ahlu Maka iyo intii markaa kale ee iyaguna markaa la mida weeye. Laqad ji'naakum ya ahla Makka wa ya ahla maati ya ayuha annaas, dad yahow waxaanu idiin keennay bay Ilahay yihi, bilxaqi, xaq baa la idiin keenay oo islaamnimadii baa laga hadlayaa, Qur-aanka iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam baa laga hadlayaa. Walaakina hase aatee akarakum, badidiinnu, lilxaqi kaarihuuna, kaarihuuna lilxaqi, xaqaba waa necabtihiin Oo in xaq laydiin sheegaba waaba necabtiin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, waxay leedahay: ama abramuu amran, am abramuu, a abramuu waa hamsatulistifhaam weeye. Ma waxay goosteen amran, ma arrin bay goosteen? Fa innaa anaguna mubrimuuna, arrin kalea noo go-an ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yacni mushrikiintan Carbeed, khaasatan kuwii nebiga hortaagnaa baa laga hadlaya calayhi isalaatu wasalaam, ee xaqan u yimi ee ay karaahsan yihiin ee ay diidan yihiin. Markii ay taasi dhacday, ma arrin baa u yaalla ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala? Ma talay gaadheen? Dabcan talay gaadheen. Taladay gaadheen waxa weye inaanay nebiga rumaynin calayhi isalaatu wasalaam, Qur-aankana inaanay rumaynin, Nebi Maxamedna aanay rumaynin. Taasay go'aansadeen. Ilaahayna go'aankiisu meel buu u yaallaayo, inuu cadaabo adduun iyo aakhiraba ayaa Ilaahayna u go'an subxaanahu wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy: ama abramuu amran. Ibraamku waxa weeye waa ixkaamka, yacni arrinka marka la tafatiro, dhinac walba laga eego, dabeedna guddoon la kala qaato, ibraam baa la yidhahdaa, ibraam alamri baa la yidhahdaa. Am abramuu amran, ma arrin bay go'aansadeen oo ay markaa isla gumeeyeen? Fa innaa anaguna xagga Ilaahayna mubrimuuna, Ilaahayna waa go'aansaday subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay arrinku go'aansaday waxa weeye in iyagana la halaago, adduunkana lagu ciqaabo, aakhirana cadaabka weynaa ay mutaystaan. Am yaxsabuuna, mase waxaabay moodayaan, annaa annagu laa nasmacu, inaanaan maqlaynin, sirahum, hoos waxay isu yidhaahdaan, wa najwaahum, iyo faqooda inaanan maqlayn bay moodaya. Bala, bal nasmac, waa maqlaya Ilaahay subxana wa tacala waxay ku hadlayaanay hoos u dhigayaan. Wa rusulunaa, rususheedii malaa'igtuna, ladayhim, agtooda, yaktubuuna, waa kuwa qoraya weeye. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markay xashaashaqayaan, markay hoos u shirayaan, markay habeenkii isu dusayaan, ma waxay moodayaan inaan Ilaahay maqlay subxaana wa tacaala? Isagu waa daciif oo balnayar qariya halkaan ku shirne, ma Ilahay baa laga qarsoomaa subxaana wa tacaala? Abadan. Am abramuu am yaxsabuuna, miyay moodayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, u malaynayaa, annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum, inaan sirtooda ay maaragtay cid ka qarsanayaan iyo najwahooda oo faqa ay soo faqayaan in aan Ilaahay maqlaynin miyay u haystaan? Balaa, ay bal nasmacu daalika, Ilahay waa maqlaya subxaanahu wa tacala, huwa samiicu alcaliim. Ilaahayna waa maqlayaa. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, wa rusulunaa cindahum, rusushii Ilaahay oo malaa'igtii xafdadii. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igta Ilaahay ee gaadhka ah ee ereyga kaa soo baxa qoraya, ee ficilkaaga qoraya, malaa'igtaasna waa joogtaa ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Meel walay joogaanba way la joogaan, waanay qorayaan wax alla waxay ku hadlaan. Marka insaanku haluu ku dhumanayo isagay jirtaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad Nabi Maxamedo ku tiraahdaa kuwan mushrikiinta ah ee le Ilaahay baa walad leh, Ilaahay baa ubad leh kuwa yidhi, waxaad ku tiraahdaa baa Ilahay yidhi: in kaana liraxmaani waladun, in kaana hadduu ahaaday, liraxmaani, Allaha raxmaanka, waladun, hadduu walad Ilaahay leeyahay, fa ana anugu, ano Nebi Maxamed ah, awalu lcaabidiina, kuwa ugu horreeya caabudaya baanay haddii Ilaahay saasi faro. Laakiin ma jirto. Subxaana rabbi asamaawaati waalard, xumaan waxaa ka nasahan Allaha samaawaadka dhulka u rabbiga ah. Rabbilcarshi, Allaha carshiga weyn leh ayaa ka nasahan camaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan ee shirki iyo awlaad iyo wax la mid ah. Ilahay waa ka nasahan yahi subxaanahu wa tacaala. Doodooda iyo caqiidadooda waxaa ka mid ahayd inay yidhahdeen Ilaahay walad buu leeyahay, oo ay soo sheegeen saynu aayaadka soo maray suuradda lafteeda in malaa'igtu ay tahay gabadha Ilaahay dhalay oo hablihii Ilaahay ay yihiin. Waa tii Ilaahay ka warramayey subxaana wa tacaala. Waxaad Nabi Maxamed ku tidhaahdaa, haddii Ilaahay walad leeyahay oo waladkaas yani iftiraad ka soo qaad weeye, hadduuba Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay amri lahaa inaynu isaga caabudno, anaa uga hor caabudi lahaa, laakiin ma jiro, wax jira maaha. Marka waa iftiraad, yani ka soo qaad. Tafsiirkaasaa xooggan oo maaragtay Ibn Jariir Dabari iyo Ibn Kathiir iyo ay qaateen, Ibn Cabdillahi ibn Mascuud radi Allahu canhu maarata laga soo warinaya. Yacni haddii bay ahaan lahayd Ilaahay inuu awlaad leeyahay, anigaa uga hor caabudi lahaa, oo intaasi markaa laga dhigo yani intaas shardiyada ah. Tafsiir labaad baa jiro aan xoogganayn oo ah naafiye in laga dhigo. Qul yaa Muxamed in kaana liraxmaani waladun, maa kaana liraxmaani waladun, Allah raxmaankii awlaadba ma laha.
Fa ana aniguna awalu lcaabidiina, kuwa ugu horreeya Ilaahay kelinimo u caabudaya baan ahay, ee tawxiidka ku caabudaya ayaan ahay, ean awlaadda u sugaynin. Waa tafsiir labaad, laakiin tafsiirka kale hore ayaa xooggan oo markaasi ah kaa shardiyada laga dhigayo. Haddiiba Ilaahay lahaan lahaa oo ina amri lahaa, anaa ugu horreyn lahaa, laakiin mar haddaan Ilaahay aanu ina amrin, awlaadna aanay jirin, dee waxa weeye markaas Ilaahay keligii subxana ayaa la caabudaya. Markaa aayaddan dambe waa tansiih weeye. Subxaana rabbi asamaawaati waalardi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha Rabbiga kownkan abuurtay, carshiga weyn Ilaah iska leh. Waxa ay tilmaamayaan Ilahay waa ka nasahanyay subxaanahu wa tacala. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Fadarhum yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, daah, yakhuuduu, ha dabaasheen baadilkooda, wayalcabuu, ha iska cayaareen, xataa yulaaquu, ilaa intay la kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii, maalinkaasoo, yuucaduuna, loo ballan qaado, cadaabka ay geli doonaan. Mardee dhagaha furaysteen oo xaqii ay diideen, u daabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, baadilkooda ha qaateene. Yacni ma aha taasi ogolaansho Ilaahay la ogol yahay, waa waciid weeye, waa tahdiid iyo yani cabsigelin baa weeye. Qofka loo taag waayo soo lama u daa, ha socdee daasoo lama idhaahdo. Qofka loo taag waayo waxaas ka dhigantay macnaha. Mar hadday dhagaha furaysteen oo cadaabkii looga degaya dhagaha ka furaysteen, u daa baadilkooda ha ku jiraan ba Ilaahay subxana wa tacala, intay Ilaahay la kulmayaane cadaabkii weynaa ay sarkayaan. Fadarhum yakhuuduu, u daabaa Ilaahay yidhi, haba baadilka hadda baasheen, wayalcabuu, adduunyadooda ha la cayaareen, xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, ilaa lamaata ay la kulmayaan maalinta Ilaahay u ballan qaaday cadaabka, wa huwa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamaha weeye. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii fi samaa'i ilaahun, samada ilaah lagu caabudo weeye. Malaa'igta iyo makhluuqaadka joogaa ilaahaasunbay caabudaan subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas. Wa fi lardi ilaahun, dhulkoo dhanna, badiyo berriba makhluuqaadka joogaa Ilaahay waxa u ahay caabudan waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye. Wuxuu abuuro iyo wuxuu maarata ka hadlo iyo wuxuu xukumoba xikmaddu ay ku dheehan tahay. Alcaliimu, Ilaah cilmiga badan ee masaalixda addoomihiisa isagu yaqaana weeye tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa haddii bani aadamka qaar ka mida Ilaahay uu shariig yeeleen oo ilaahyo baadila ay samaysteen, Ilaahay kownka in laga caabudo dhammaan cir iyo dhulba Ilaahay laga caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii diiday iyadoo ay markaa la gaar tahay diidmada iyo shirkigaas. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaah, kelmadda ilaah waa macbuud weeye ay ka dhigan tahay, ka la caabudo weeye, cibaado xaq u yeeshay, cibaadana markaas yani loo ogol yahay addoommuhu ay caabudaan. Fi samaa, samada waa lagu caabudaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Samada makhluuqaad badan baa jooga, malaa'ig baa ku nool, Ilaahay baa subxana wa tacala yaqaanaa wixii makhluuqaadee kale laga qarsoon. Ilaaha samada xaggiisa lagaga caabudo weeye Rabbiga ka ah makhluuq maanta macbuudka ka ah. Dhulkana waa Ilaaha macbuudka ah ee la caabudo ee kownka makhluuqaadka ay caabudaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Makhluuq kastaaba Ilaahay buu tasbiixsadaa oo Ilaahay buu caabudaa, laakiin garamaysaan say u caabudaan ba Ilahay subxana wa tacala. Waa Allaha xikmadda badan ee wixii xaggiisa ka soo fulaaba xikmad ku dheehan yahay. Wuxuu abuuro xikmad bay ku qotomaan, adigu amba garo amba ha garan. Wixii Ilaahay amra waa la mid, waa xikmad. Wixii Ilaahay naga nahiyaa waa xikmad. Wixii Ilaahay subxana wa taala xukumo iyo qadaa iyo xukuna Ilahay xaggiisa ka yimaada shareecadu waa xikmad. Inaynu fahnay inaanaan fahmin innaga taasi nagu xidhanta, laakiin xagga Alle wax ka soo degay oo cabas iyo dheeldheel iyo xikmad darraahi ma jiro, marna ma jiro. Wa huwa alxakiimu alcaliim, Ilahay cilmiga badan subxana wa tacaala. Wa tabaaraka, taqadasa watacadama, waxaa muqadasahoo dahiran, waxaa weynaaday, waxaa Ilaahay maat yacni amarkiisa uu barakaysan yahay. Alladii allihii weeye lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Ilaaha iska leh mulkiga samaawaadka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, ayaa wixii makhluuqaadee labadaa dhexdooda u dhexeeya. Ilaahaa subxana wa tacala isagoo mulkiga u leh ee abuuray ee addoommaha u yeena maamulaya ee ku tasarufaya, Ilaahaasi ayaa maaragtay barako leh. Tabaaraka, kelmadda tabaaraka waataynu soo marray dhowr jeero, macnayaal badan bay koobsataa. Tabaaraka, taqadasa waa lagu fasiray. Tacaadama ama tacadama, waxa weynaan yeesha waa lagu fasiray. Tasaayada biruhu waa lagu fasiray, birigiisa iyo khayrkiisu wuxuu badan yahay.
Allaha subxaanahu wa tacaala isagu markaa mulkiga iska leh. Tabaaraka aladii lahu mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa cilmu saaca, qiyaamaha iyo saacadda dhicitaankeedana Ilaahay baa subxaana wa tacaala agtiisa ay tahay, cid kaloo ogi ma jirto. Wa ilayhi turjacuuna, Ilaahay xaggiisaa laydin celinaya tabaaraka wa tacaala. Dhammaan Ilaahay baa hortegaysaa. Cindahu cilmu saaca, adduunkan qiyaamaha maata saacad baa ka dhici, suur baa loo afuufi doonaa, oo suurtaasi waa saacaddii qiyaamaha dhacaya. Ilaahay mooyaane cid ogi ma jirto. Laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa. Haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bagta ba Ilahay subxana wa tacala. Cilmigeeda Ilaahay baa yaqaana. Waa fariin culus iyo macluumaad culus oo Ilaahay mooyaane cid kaloo hayn karta aanay jirin. Xataa Nebi Maxamed looma sheegin sal Allahu alay wasalam, nebi qurana looma sheegin. Waa macluumaadka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Cindahu cilmu saaca, xagga Ilaahay baa laydin celin doonaa, si kedisaa bay ku iman doontaa, xagga Allana laydin celinaya. Walaa yamliku, ma mulkiyaan, aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadii ashafaacata, shafaacaday ka rajaynayaan iyagu ma hayaan. Ilaa laakine man shahida, kii qiray, bilxaqi, xaqa qiray, oo hum iyagu yaclamuuna garanaya xaqa ay qiranaya towxiidka, falahum ashafaaca, waa shafaaco waa leeyihiin. Ilahi wuxuu subxaana tilmaamaya tabaaraka wa tacaala asnaamtan la caabudayo waxaa laga rajaynaya inaan laga helaynin. Waxay yidhaha waxaan u caabudaynaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, shufacaau cinda Allah, Ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadaan oo aanu Ilaahay iyaga u sii marno ayaanu u caabudaynaa bay yidhaahdeen. Waxaa Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacala inaan laga helayn taas oo aanay xaqba u lahayn, mulkina aanay u lahayn. Laa yamliku, maba awoodaan ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay sokadii ay caabudayaan shafaacada ay ka rajaynayaan ma laha oo laga heli maayo. Shafaacada Ilaahay baa haya, cidda shafeeco qaadasana Ilaahay amarkiisa ku shafeeco qaadaa. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, kuwa loo shafeeco qaadayaana walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, cid Ilaahay raalli uga yahay ayuunbaa loo shafeeco qaadaa. Marka kuwa shafeeco qaadayaana waa malaa'igta iyo ambiyada iyo cidda Ilaahay u oggolaado. Cidda loo shafeeco qaadayana waa cid ahlu tawxiid ah, laakiin qof shirki iyo gaalnimo ku jira shafaacada Ilaahay waa ka xaaraan. Walaa maa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Istinaagaa Ilaahay ka soo reebay waxay mufasiriintu leeyihiin waxaa loola jeedaa kuwa la caabuday waxaa ka mid ah dad saalixiina amba addoommo saalixiina. Nebi Ciisa ka mida, malaa'igtaa ka mida, Cusayr baa ka mida, kulligoodba waa la caabuday, addoomma Ilahay oo saalixiinana weeye. Kuwaas iyagu way shafeeco qaadayaan walow hala caabudabe, waayo cibaadada iyagu may lahayn, muxuu ahaa yani may amrin, raallina kama aha, cidda caabuday baa ku qaldantay, laakiin iyagu darajadii Ilahay agtii ay ku lahaayeen way leeyihiin. Nebi Ciisena halkii darajadiisii buu leeyahay, malaa'igtu darajadoodii bay leeyihiin, Cusayr darajadiisii buu leeyahay. Cid kastoo la caabudo oo ahlumaata ka mid ah ahlumaat yani tawxiidkuna iyagu dembi kuma laha. Qowmu Nuux waxay caabudayeen dad saalixiina magacyadooda, Waddan walaa Suwaacan walaa Yaquuha walaa Yacuuqa wa Nasran, shan ummaat yacni addoon oo addoomaha Ilaahay ka mid ah oo cibaado badnaa ayuu shaydaanku u qurxiyey inay asnaamka u beddelaan oo taallooyinka maata ka dhigaan oo dabeedna ay caabudaan. Dembi kuma laha kuwaasi. Marka cid kasta oo xaqa qirtay oo tawxiidka qirtay oo ahlumaata ahlu tawxiid ah oo dabeedna lagu qaldamay oo la caabuday, iyagu shafaacadooda way gelayaan. Oo marka istitnaagu halkaas ka imanaya macnaha. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca, waxaa la caabudaya oo dhami mulki uma laha shafaacada inay shafeeco qaadaan, ilaa mooyaane man shahida bilxaqi, kii tawxiidka qiray ee dabeedna tawxiidkaa ku dhintay ee lagu qaldamay cibaadadiisa mooyaane. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya tawxiidku qiimaha uu leeyahay. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso kuwan mushrikiinta ah, man khalaqahum, yaa abuuray, layaquulunna, waxay ku odhanayaan Allah, dee Ilaahay baana abuuray ku odhanaya. Fa annaa yu'fakuuna, xaggee loo sarfinaya, xaqan looga leexinaya hadday taa garanaya? Kuwa Ilaahay sokadii caabudaya asnaamta haddaad weydiiso, war yaa idin abuuray horta idinka, kownkanba yaa idin keenay oo idin abuuray, odhan maayaan sanam heel baana abuuray, ma odhan karaan, waayo wax suuragala maaha. Ilaahay baana abuuray bay ku odhan doonaanoo Waa kuwa aan mulxidiinta ahayn, kuwa mulxidiinta la iyagu waa ka daran yihin waxaasoo dhan, oo inuu Ilaah jiraba way dafirsan yihin. Subxaana Allah, bal addoon yaroo Ilaahay abuuray dafiraya ka warran. Kuwaas waa ilxaada, waa allakood. Laakiin kuwan mushrikiinta ahee iyagu Ilaahay ogol inuu jiro waxna abuuray, mushrikiintii Nebi Maxamed la doodaya kuwaasay ahaayeen. Oo haddaad tira waryeedan abuuray oo kownka idin keenay, wuxuu ku de Ilaahay baana abuuray, oo taa ma diidanaa. Layaquuluna Allah. Qaala tacaala fa annaa yu'fakuun. Oo hadday intaa garanayaan, xaggee haddaa looga leexinaya xaqa? Maxay u garan waayeen Ilaahaydan abuuray keliya caabuda? Maxay intaa u garan waayeen hadday garanayaan Ilahay inuu abuuray? Taasaa ka qaldan. Waqiilihi yaa rabbi, waqiilihi waxaa lagu cadfay markay sidaas maarata yani qiradaas aynu akhriyaynay Xafsa oo ah qiilihi laamka la hoos dhabayo, waxay ku cadfantay bay leeyihin culimadu halka hore, wa cindahu cilmu saacati waqiilihi, wa cindahu qiilihi yaa rabbi. Wa qaala qaala qaalana waa la akhriyey, waqiilahuna waa la akhriyey oo laamka la fatxaynayo qiilahu. Marka qirada hadda inoo taalla markaynu macnaynayna wuxuu noqonayaa mid ku cadfan halka hore, wa cindahu cilmu saac bay ku cadfan tahay. Ilaahay agtiisa waxaa ah cilmiga saacadda iyo waqiilihi, qowlka Ilaahayna Ilaahay agtiisu yaalla, waqiilihi waqiila rasuul, qowl rasuul, hadalkii rasuulkuna Ilaahay agtiisu yaallaayo. Rasuulku muxuu yidhi? Yaa rabbi, rabbigayow buu yidhi, inna haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, kuwan adii soo dirtay waa qowm dhagaha furaystay oon iimaan lahayn amba Ilaahay aan rumaynayn subxana wa tacala. Waa ashkato nebigu Ilaahay ka ashkatoonaya calayhi salaatu wasalaam, sida aayadda kale Ilaahay ka warramay uu Suuratu Furqaan ku jirta, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Marka Ilaahay agtiisay taallaa qowlkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, Ilaahay uu kuwani waa qoom iimaankii laga doonaya aan laga helin oon Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan rumaynaynin wey. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yidhi fasfax canhum, saamax bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, u dhaaf, yacni waxay dhibaato ay kuu geysanayaan amba ay kula kacaan ka jeedso oo u dulqaado. Waqul waxaa tiraa salaamun, nabadgelya dhaho, salaama mutaaraka, yacni waxa wey lakum diinakum waliya diin, haddaad diideen xaqii dee tiina haysto ina kala kaxeeya weeye. Fa sawfa yaclamuuna, mar dambe ayay garan doonaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala caaqibata amrihim. Mar hadday xaqii diideen, fasfax canhum, ka jeedso oo u dulqaado, nabadgelya ku dheh. Fa sawfa yaclamuuna, mar dambe aanay garan doonaan. Waa tahdiid iyo waciid markaa la leeyahay, hadday xaqa diideen maalin kale garan doonaan xaqdiidkaasi waxaa markaasi ay ka galabsadaan. Markaa dabcan suuraddu waa suurad makiye ah. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa intaan nebiga la amrin jihaadka iyo dagaalka ayaa aayadda markaa soo degaysay. Aayaad fara badan oo 100 ka badan oo culimmada ay maarata yidhahdaan waxaa lagu nasakhay amarkooda amba macnahooda waxaa lagu nasakhay aayatul sayf, aayadda shanaad ee Suuratu Tawba ayaa 100 aayadood in ka badan lagu nasakhay baa la yidhahdaa macna ahaan yacni, oo aayaadkaa nebiga la faraya inuu dul qaato oo dhan waxaa ka dambeysay aayadda Ilaahay leeyahay jihaad oo dal dagaalan. Halka waxay nagu dhammaaday Suuratu Zukruf. Waxaynu bilaabaynaa Suuratu Dukhaan. Suuraddan waxaa Suuratu Dukhaan baa la yidhahdaa. Dukhaanku waa qiiqa weeye. Marka dukhaankan lagu sheegay oo daraskeena caawana ku jira ayaanu maarata magaceeda loogu magac daray. Waxaa loola jeedana insha Allah waynu gaari doonaa. Suuratu Dukhaan waa suurad makiye ah, waxaanay ka kooban tahay 59 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waalkitaabi almubiin, waa uqsim, waxaan ku dhaartay ba Ilahay bilkitaabi almubiin, kitaabkii wax kala caddaynayey ee xaaraantii xalaasha kala saarayay, xaqii baatila kala caddaynayaan ku dhaartay ba Ilahay leey subxana, waa Qur-aanka weeye. Innaa annagu baa Ilahay yihi anzalnaahu, Qur-aanka amba kitaabka waanu soo dejinnay, fii leylatin mubaarakatin, maalinba habeen barakaysan baanu soo dejinnay, wahuwa leylat lqadr. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn ba Ilahay yihi mundiriina, kuwa u digaya bani aadanka, mukhawifiina bihi, cabsigelin iyo degniin baa loo soo dejiye. Fiiha, fii haadihi alleyla, habeenkan Qur-aanka la soo dejiyaa, yufraqu La kala fasilaayoo la kala bayaamiyaa kullu amrin xakiimin, arrin kasta oo maxkuuma oo yahay muxkamaho xagga Ilaahay laga soo xukumay, amran arrinkaasoo min cindina xaggayga ka yimi. Innaa kunnaa mursiliina, waxaanu nahay ba Ilaahay leeyahy subxana kuwa soo diray Rasuulullahi Maxamed iyo rasushii ka horreysayba, raxmatan min rabbik, naxariis xagga Ilaahay darteed ayaa loo soo diray. Ilahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaas baa Ilaahay ku dhaartay mubayinka ah, mubiinka ah, mudhiru lxaqi, xaqa caddaynaya ee xaqii kala saaraya. Maxaa Ilaahay u dhaartay subxaanahu wa tacaala? Waxaa Ilaahay u dhaartay inuu kitaabka Qur-aankaa soo dejiyey. Maata yani waa kaa shayga loo soo dhaaranayay, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenkaa barakaysan waxaa Ilaahay ku fasiray innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadri. Marka habeenkan barakaysan halkan la idlaaqay ee maaragtay aan la cayimin, aayaddaa kale Ilaahay ku fasiray subxaanahu wa tacaala inuu yahay leylat alqadri. Tafsiirkaasi ayaa markaa aayadaha Qur-aanku isagaa isfasiraya. Qowl kalea jiro culimmada qaarkood ay yidhaahdaan waxaa loola jeedaa habeenka nisfu Shacbaan, Shacbaan kale barhkeeda, laakiin daliil looma hayo, mid Qur'aan iyo mid xadiis midna looma hayo. Marka habeenkaasi Ilaahay barakeeyey waa habeenka leylatu qadriga. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala kitaabka aanu soo dejinnay ujeeddada loo soo dejiyey waxa weeye indaar iyo digniin baa loo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, in bini aadamka adduunyada ku nool loogu digo. Liyundira man kaana xayan baa Ilahay subxana wa tacala, liyundira man kaana xayan, ciddii nool ee nolosha weli maata ku taagan ayuu Qur-aanka u digaya. Xataa ka dhintay shaqo kuma laha, kii dhintay wuu ka dhintay, wixii uu kala dhintay baanu ayuu la tegaya Ilahay hortii subxana wa tacaala. Laakiin intuu addoonku intuu nool yahay ayuu Qur-aanku kula hadlaya: waxaa iska daa, waxaa samee, waxaa ka digtoonow, kaa ku dayo, kaa ka baydh. Qur-aanku qof nool buu la hadlaya, meyti lama hadla Qur-aanku. Waa socday meytidaas, Ilahay buu la kulmay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahi wuxuu le innaa kunna mundiriina, waxaanu ahayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala kuwa u digaya. Yani Ilaahay wuxuu u soo dejiyey Qur-aanka in noolaha loogu digo. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yufraqu kullu amrin xakiimin ayaa Ilaahay kala fasilaa, kala kaxeeya arrin kasta oo muxkama oo xagga Ilaahay ka soo sugnaatayoo amba arsaaq la kordhinaya ha noqoto, amba arsaaq la qaadaya ha noqoto, amba mid dhalanaya ha noqdo, amba mid dhimanaya ha noqdo, amba xukun ha noqdo, amba xukun laga casilaya ha noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanad walba habeenkaas ayuu sanadkaa wixii dhici doona Ilaahay soo dhaweeyaa subxaana wa tacala. Horuu qadaran yahay, waxaan horuu qadaran yahay, looxal maxfuudka wax waliba ku yaallaa, laakiin habeenka leylatulqadriga ayaa wixii sanadkaa dhici doonaa la soo dhoweeyaa. Marka xukun xagga Ilaahay ka socda ayaa laysku haystaa, soo maaha? Ka dhimanaya adigu ma ogin, wuu qoran yahay, hebel sanadkaasu dhaafi maaya qoran. Subxaana Allah, mid og tahay waxba kama ogin. Daarahaga iska dhiso adigu, waxaaga iska wado, xagga Allaad ka qorantay. Ka dhalanaya iyo ka dhimanaya iyo ka la casilaya iyo ka fuuraya ee dama darajo la siinayo iyo ka arsaaq badan helaya iyo ka arsaaqda iyo maaragtay badnaa ee caydh iyo foqor laga dhigayo, waxba isweydaaranaya, soo maha? Waxba isweydaaranaya. Kulla yawmin huwa fii sha'nin. Amarkaas wuu iska socdaa, innaguna waa dhex socnaa, war ma hayno wax dhacaya xaggana laga soo xukumaa. Cali radia allahu canhu, Sayid Cali, Ilahay raalliha ka ahaadee, ayaa markuu amiirka noqday ayaa habeenkiibuu kici jiray, dadku salaadda u toosin jiray isagoo amiir almu'miniin ah. Wuxuu arkay gurigiisii markii uu ka soo baxay askar gaadh ka haysa oo ilaalinaysa, ila waa madaxweynihii ummadda, sooma? Khaliifkii buu ahaa. Markaas waa maxay ilaalinayseen buu ku yidhi. Dee haddaan ku ilaalinay bay idhahdeen. Ma xaggana iga ilaalinayseen mise xaggana iga ilaalinayseen buu yidhi Cali. Ma samada iga ilaalinayseen mise dhulka iga ilaalinayseen? Dee samada ma gaadhnay, intan aanu iga eegayna bay dhaheen. Xagganay ka timaadaa, dad xaggan u taaghayn iska taga buu ku yidhi. Nogaas ordo seexda buu yidhi. Ma dad xagga samada ka ilaalin karaynin, amarku xaggan uu ka imanayaa, haddaydan taa ilaalin karaynin iska seexda buu ku yidhi. Yacni muxuu daris buu dhigayey, muxuu dhigayey? Wixii Ilaahay qadaro ee xaggan ka soo degaa inaan askarina ilaalin karin, cidina ilaalin karin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amrin min cindina. Habeenkaasaa la kala diraa arrin kasta oo muxkam oo Ilaahay xukumay, arrinkaasoo xagga Ilaahay ka soo degay ayaa Ilaahay soo xukuma subxaana wa tacaala.
Innaa kunnaa mursiliina. Ilaahay subxana wataala wuxu uhi waxaanu ahay kuwa soo diraya mursiliinta iyo rasushaan soo dirayna, ama Nebi Maxamed ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba. Maxaa loo soo dirayaa? Raxmatan min rabbika, naxariis xagga Ilaahay ka sugnaatay weeye. In addoommaha rasuul loo soo diro oo kitaab loo soo dejiyo oo naar iyo cadaab looga digo waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Innagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa samiicu alcaliim, Ilaaha addoomihiisa maqlaya ee cilmiga u leh, axwaashoodana og weeye. Waxay ku hadlayaanna maqlaya, xaalkooda iyo waxay yihiinna og. Rabbi samaawaati, min rabbika baa laga ayaa ay ku cadfan tahayoo raxmatan min rabbika rabbi samaawaati waalardi, rabbigii samaawaadka iyo kownka u rabbiga aha iyo wamaa baynahumaa inta ka dhexe leh. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiinsanayo waxa loo sheegayo fahmaya oo rumaysanaya. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyi isagaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaana wax dila, geeri iyo mowdna iyo nolola isagunbaa haya. Rabbukum waa rabbigiidan abuuray ee idin maamulaya, idin dilaya, idin arsaaqaya. Wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashii iyo awowayaashiina horna waa warka u rabbiga ahaa. Isagunbaa cid walba u rabbiya tabaaraka wa tacaala. Bal hum fii shakin yalcabuun. Qaala tacaala bal iska daa inay dhagaha u furan xaqaasi saas waxu fahmaane, hum iyagu kuwan mushrikiinta ahi fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin hadalkaad sheegayso. Rasuul baan ahay iyo Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey iyo Ilaahay baa keli ahoo la caabudaya, waxaba way ka shakisan yihin ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Fii shakin, hadalkan oo dhan shaki bay kaga jiraan. Yalcabuuna waana iska cayaarayaan oo dheeldheel baabay ku jiraanoo sidan loola hadlaya ee dhabta ah ee xaqiiqada ah iyagu cayaar bay ku jiraanba iyo istihzaa iyo dheeldheel. Fartaqib yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo sug yowma maalinta ta'ti ay iman doonto asamaau samadu la iman doonto bidukhaanin mubiinin, qiiq la wada arkayo cad, yaqsha naasa kaasoo dadka daboolaya oo wada maarata wada gaadhaya. Haadaa kaasi cadaabun aliimun, waa cadaab kulul ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiiqan iyo dukhaankan tafsiirka xooggan ee markaa yacni la fasiraya waxa weeye in loola jeedo Cabdillahi bin Mascuud laga soo wariyay radi allahu canhu, Ibn Jariir Dabari iyo Ibn Kathiir iyo culimada waaweyn mufasiriintana ay qaateen, waxa weeye waa dukhaan ka yimi abaar iyo sanado abaarahoo lagu salliday mushrikiintii Carbeed markay Nebi Maxamed beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Markii ay nebiga beeniyeen ee hadda ku adkaatay ayuu rasuulku sala allahu alay slam habaaray. Allahuma sallid calayhim siniina ka sini Yuusuf bin alay slam yidhi, Ilaahu kuwan waxaad ku sallidaa sanadihii Nebi Yuusuf wakhtigiisii dhacay kuwa lamida. Nebi Yuusuf waa sanadihii yacni abaarta ahay, 7dii sane ee qur-aanka soo marray ee xidhiidhkaan rooba ka diin. Sanadihii Nebi Yuusuf wakhtigiisii dhacay sanado la mid oo abaara Ilaahu ku sallid buu nebigu alay slam yidhi. Dabeedna abaar bay galeen, dhowr sannadood baan rooba u diinba. Markaase waxay cunaanba waayeen oo waxay liqaan waayeen oo ay saamaha jeexjeexdaan iyo lafaha ay maarata yacni quud ka dhigteen xoolihii dhintay. Iyagoo markaa yacni bakti ah ayaa marka yacni kulaylkii bato ay samada eegaan ayaad moodaysa in qiiq ku xidhan yahay samada oo aanay arkaynin waxaa maarata gacantooda ka sarreeya, si qiiq ku xidhan yahay oo kale, indhahoodiiyo maarata tacbaana iyo dhulkii kululaaday oo abaaroobay iyo hawadiiyo kululaatay ayaa qiiqaasi u muuqday ilaa ay nebiga u tageen sal alla alay slam. Abu Sufyaan nebigu u tegey, suu yihi Maxamedow, soodigii ka hadli jiray maanta riximka iyo xidhiidhintiisa, dadkii rogmade baaba'e, Ilaahay noo bari in roob noo da'o, waanu ku rumayn doonaaye. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay roobkii u shubay. Markay barwaaqaysteen bahalay ka noqdeen, sanamkooda dib u qaateen. Aayaadku marka intaasay ka warramayaan. Fartaqib yaa Muxamed, nebi Maxamed oo sug baa Ilaahay yidhi, yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin, maalinta samadu ay la iman doonto qiiq mubiin. Waxaa loo jeedaa yacni la wada arkayo oon qarsoonayn. Yaksha annaasa, kaasoo ummadda dabooli doono, dadka wada gaadhi doono caam ah. Haadaa kaasi cadaabun aliimun, waa cadaab kululoo dunyo weeye, cadaabkii adduunyada oo lasoo dedejiye weeye. Qaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen kuwaasi cadaabka ku dhacay, rabbanaa rabbiganow akshif cana alcadaaba, Ilaahu cadaabkaasi naga dulqaadiya abaartaa iyo qiiqaas, innaa mu'minuuna, waanu ku rumayn doonaa oo waatay diintaanu iyo xaqaanu rumayn doonaaye. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yidhi annaa lahum adikraa, oo xaggay waana qaadasha u joogtaa oy kuwaana qaadanayaan.
Walxaal qad jaa'ahum rasuulu mubiin, iyadoo rasuul wax iftiiminaya, wax caddaynaya u yimi. Uma tawallow canhu, dabeedna ay ka jeesteen oo ay diideen raacitaankiisa iyo rumayntiisa. Wa qaaluu, dabeedna ay yidhaahdeen mucallamun, waa mid wax la soo baray oo majnuunun waalan bay ku yidhahdeen. Waxaa Ilaahay ka warramaya inay maarata yani cataabeen oo ay yidhaahdeen Ilaahayow cadaabka naga dulqaad, waanu ku rumaynaynaa oo Nebi Maxamed baanu rumaynaynaa. Saasay maarata cataabeen. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, ma cadaab iyo aayad iyo abaar bay wax ku rumaynayaan? Rasuulkii Ilaahay bay rumayn waayeen. Annaa lahum dikra, kayfa lahum adikra tadkur, inay waana qaataan xaggee u joogtaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo ay ku waana qaataan ciqaab la baday, inay ku waana qaataan xaggee buu u joogaa, iyadoo rasuulkii Ilaahayba u yimi oo wax u caddeeyey oo aayaadkii ku akhriyey oo wacdi iyo waano maarata yacni uu u badiyey, oo dabeedna ay beeniyeen oy jeesteen. Ma iminkay rumayn doonaan ba Ilahay leeyahy subxana rumaynaya. Yacni hidaayaddu maaha kuma timaado aayaadka iyo abaaraha iyo dhibaatada kuma timaadee, Ilahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Marka haddii Nebi Maxamed oo aayaadka Qur-aanka u sheegaya haddii ay beeniyeen, matanay wax ku qaadanayaan ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi annaa lahum dikra waqad jaa'ahum rasuulun mubiin. Xaggee waana qaashadu u joogtaa iyadoo marka horeba rasuul u yimi uu rasuulkaasi wax u caddaynayo, uma tawallow canhu, dadna acraduu canhu, ay ka jeesteen oo xaqii ku diideen, weliba ay eedeeyeen yidhaahdeen mucallamun, waa mid wax lasoo baro, yucallimuhu basharu, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Waa nin macallin aha kalu jooga wax soo bara bay yidhahdeen. Waxyi iyo Qur-aan soo degay iyo Ilaahay waxyigiisa ma aha bay yidhahdeen waxaanu ka hadlaya. Mucallamun, mid baa meelaha wax ku soo barbara, majnuunu waanu waalay bay yidhahdeen. Waa laba eedood wax culculus. Halkanna waxaa lagu soo baraa bay yidhahdeen nin baa wax soo bara, deedna waxyi buu inagu sheegaa, waana nin waalan oo maskax soo ku fillayn bay yidhahdeen. Qaala tacaala, waxaa Ilaahay yidhi innaa kaashifu alcadaabi qaliilan, cadaabkaasi waa idinka faydanaa in yar, in muddo ah ayaa cadaabkaa laydinka dulqaadayo, roobku wuu idiin dii oo maaragtay dhibaatada iyo abaarta indhihii qiiqa ay arkeen waa laydinka yara dabcin doonaa. Innakum laakiin innakum idinku caa'iduuna, kuwa ku noqonayaatin gaalnimadii, oo gaalnimadii iyo yani kufrigii ayaa ku noqon doontaan oo waa ku noqonaysaan. Sidii baana u dhacda markii Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala, halkii bay ka miiseen oo gaalnimadii bay dib ugu noqdeen. Tafsiirkaas waa tafsiirka muctamadka ah ee maarata yani raajixa ah. Tafsiir kalaa jiro oo culimada qaar ay soo arooriyeen xadiiskii ku warramayay qiyaamaha, oo aayaadka 10-ka ah ee ka soo horeeya qiyaamu saaca ayaa nebigu wuxuu ku daray sala allahu caleyh wasalam addukhaan, in qiiq ku jiro oo qiiqaasi iman doono xilligaas aayadaha waaweyn ee iman doona inuu ka mid yahay. Marka tafsiirkan ma aayadda ma tafsiir buu u yahay mase gaar buu ka yahay? Marka wax culimadu maarata Ibn Kathiir iyo ay maarata leeyahay Ibn Jariir Dabari iyo aayaddan tafsiirkeedu waa sidan, waxaana laga soo warinaya Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu oo tafsiirkaa kale hor joogsadoo diiday oo ciddii tabinaysa yidhi joojiya, kanaad maarata yani anaga goobjoog ahayn saan u fasiray xadiiska maarata nabiga laga soo wariyay Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu. Marka isagu wuxuu leeyahay qiiqan waa qiiqan muxuu ahaa yani xilligaa dhacay ee abaarahaasi ay keeneen. Kaa kale xadiiskuu sheegayaana laga yaabaa mid kaloo iman doono inuu yahay xilligeeda. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi yowma nabdashu albatshata alkubraa inaa muntaqimuun. Udkur yaa Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaad uga warrantaa Nebi Maxamedow yowma maalinta nabdisho aanu qaban doono albatshata alkubraa, qabashada xoogga leh, innaa anagu muntaqimuuna, kuwa ka goynayay baanu nahay dembiga ay galeen. Maalintaasna waxay ku fasireen maata fasiriintaasi in loola jeedo yowma Beder loola jeedo, oo cadaabkan hore ee dhacay abaaruhu mid ka fudud buu ahaayee, maalinta Ilaahay subxana wa tacaala gawaale iyo mushrikiin cadaabka weyn ku dejin doona adduunyadu waa yowma Beder weeye. Innaa badshat alkubraa waa yowma Beder oo Ilaahay si weyn u qabtay subxaanahu wa tacaala, oo in alyaala intii nebiga kasoo horjeeday ee maarata yacni hogaaminaysa kufrigu maalinta halkaa ay ku dhinteen oo god lagu ururiyey maarata yacni bakhtigoodii. Innaa muntaqimuuna, Ilaahay baa ka goynaya subxaana wa tacaala wixii dembiga ay galeen. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.